بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu u ballansanayn silsiladii fiqiga ahayd, gaar ahaan alfiqhu shaafici. Silsiladaas aynu ka bilaabayno kitaabka mukhtasarka ah ee loo yaqaano Safiinatu Naja. Intaynan kitaabka guda gelin, waxaynu wax yaroo kooban ka sheegaynaa mu'alifka kitaabka iska leh iyo kitaabka laftirkiisa. Kitaabka sheekha qoray waxaa la yidhaahdaa Saalim ibnu Cabdillaah ibnu Sacdin Alxadrami Ashaafici ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu geeriyooday 1270kii ama 71dii. Shuyuukh ayuu lahaa iyo culimo uu wax ka bartay. Culimadiisa waxaa ka mid ahaa aabbihii Cabdullaahi ibnu Sacdin. Ardaydii wax ka baratay waxaa ugu caansanaa Asayid Alxabiib Cabdullaahi ibnu Taaha. Kusii dheeraan mayno, intaasaan kaga gudbaynaa mu'alifka kitaabka iska leh. Ama mu'alafka wahuwa alkitaab, magaciisa waxaa la yidhaahdaa, saynu sheegnaba goordhow, Safiinatu Naja. Waa kitaab mukhtasara oo fiqiga shaaficiga inta badan laga bilaabo wixii ka dambeeyey isaga. Culimaduna cinaayo badan ayay siiyeen, aad baa loo sharxay, sidoo kale waa la nadmiyey oo gabay baa loo bedelay. Shuruuxdiisa waxaa ka mida oo ugu caansan sharaxa loo yaqaano Kaashifatu Sajaa sharxu Safiinati Naja limuxamed ibni Cumar ibnu Nawaawi, sheekha uu iska leeyahay. Waxaa kaloo ka mida Nayl Rajaa'i bisharxi Safiinati Najaa'i oo uu iska leeyahay liaxmed ibnu Cumar Ashaatiri, sheekha uu iska leeyahay. Xagga adilada culimada ugu khidmaysay waxaa ka mida Asheekh Maxmuud Ashibli xafidahu allahu tacaala, kitaabkiisa loo yaqaano Aljawaahir Athamiina fi Adilati Assafiina, oo uu ku tarkiisinahayo furuucdan ama masaa-ishan fiqiga ku qoran mukhtasarkani, inuu wixii ay shaaficiyadu u deliishadeen inuu keeno, ama aayad ha ahaado waxaa loo deliishaday, ama xadiid ha ahaado, ama tacliil ha ahaado, ama ijmaac ha ahaado, ama qiyaas, adilada la yaqaan. Madhabka ee shaaficiga ah, insha allahu tacaala kutubta soo socota ee kitaabkan waxoogaa ka yar weyn baynu kusoo bandhigi doonaa maraaxishuu soo maray iyo taariikh kooban oo isaga ku saabsan. Laakiin kitaabkan maadaama uu kitaab yaroo mukhtasara uu yahay, waxba hadda sii gelgeli mayno, isagaynu toos u bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabi, allihii Alraxmaani, naxariista guud naxariisanahayey, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanahayey. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku bilowday kitaabkiisa albasmala, bismi illahi raxmaan raxiim ayuu ku bilowday. Dhowr arrimood ayuu ugu bilowday. Waa arrinka koobaade, Qur'aanka Suuratu Tawba waxaanan ka ahayn bisin ayaa lagu bilaabaa suwarka, oo bilowgoodu waa bisin weeyaan. Marka iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi waa mid weeyaan. Waa midda kale, wuxuu ku dayanahayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhambaalyadii ama fariimihii uu diri jiray, gaar ahaan uu u diri jiray boqorrada. Wuxuu ku bilaabi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi araxmaani araxiim. Qisooyinka waxaa ka mid ah ama dhambaalyada uu basmalada ku bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee boqorrada uu u dirahayey, risaalatuhu ilaa Hiriql uu u dirahayey ayaa ka mid ah, oo wuxuu ku bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamed bni Cabdillaah ayuu ka bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa min xadiid Ibni Cabbaas, wa huwa fi saxiixayn, Bukhaari Muslim ayuu ku jiraa. Marka ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dayanahayaa, saa darteed buu basmalada ugu bilaabaya. Amaa xadiidka ku soo arooray ee odhanahaya kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar, alfaad kala gedisan ku imaaday ee qowliga ah, isagu ma uu sugno, sida raajixa waa daciif weeyaan. Wuxuu yihi musanifku: alxamdu lilaah, alxamdu ammaanoo idil, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wa bihi, isaga ayaan, nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda dusheeda inuu noogu kaalmeeyo, waddiini, wa calaa umuuri ddiini, diinka umuurtiisa, labaduba inuu alla noogu kaalmeeyo. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeyaan. Wa sala allaahu, alla ha ammaano ama allah ha u naxariisto, labadu waad dhihi kartaa. Wasallama, ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenni Muxammadin ahaa, khaatimi nnabiyiina, nebiyaasha kii gebagabeeyey ahaa ee ugu dambeeyey. Walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, wax nabi oo ka dambeeyey ma uu jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa aalihina, salaadkaas iyo salaamkaa dushooda ha ahaadaan aalkiisa iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, ajmaciina, say u dhan yihiin dhammaantood. Walaa xawla, xeeladi, iyo walaa quwata, awoodtoona, lanaa, annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, alla kaalmayntiisa mooyeen, allihii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Alxawqala oo laa xawla walaa quwata ila billaaha ayuu musanifku la imaaday raximahu llahu tacaala, lianna xawqaladu fadli weyn baa u soo arooray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid dheer oo ku jira Bukhaariyo Muslim fi saxiixayn yaa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bnu Qays Abu Muusa Alashcari, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Cabdallah ibna Qaysin, qul laa xawla walaa quwata ila billah fainaha kanzun min kunuuzi aljanna.
Muttafaqun calayh. Cabdullaahi bnu Qaysow, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billaahi dheh. Maxaa yeelay laa xawla walaa quwata ila billaahi waa kayd ka mida kaydadka ee jannada ka mida weeyaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka fadli aada u weyn ayay leedahay xawqaladu. Macna alxawl, alxawlu huwa alxarakatu walxiila, huwa alxarakatu walxiila, waa dhaqdhaqaaqa iyo xeeladaysiga weeyaan. Macnuhuna wuxuu noqonahayaa markaad leedahay laa xawla, ay laa xarakata walaa istitaacata walaa xiilata ila bimashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala. Wax dhaqdhaqaaqa ma uu jiro noo sugnaaday iyo wax xeelada toona iyo wax awood ah oynu shay aan awood u yeelano inaan samayno ilaa mashii'ada Alla mooyeen subxaanahu wa tacaala, iyo inuu Alla doono mooyeen. Sidoo kale alxawl bimacnaa altaxawul na wuu noqonayo, macnuhu wuxuu noqonahayaa ay laa taxawula can macsiyati illaahi, macsiyada Alle ka wareegitaan laga wareego ma uu jiro oo qofku uu ka wareego ilaa bicismati illaahi subxaanahu wa tacaala, Alla inuu ka ilaaliyo mooyeene. Walaa quwatana waxay ka dhigan tahay ay laa quwata calaa taacatihi ilaa biicaanatihi, taacada iyo caabuditaanka Alle aan caabudayno wax awooda ooma lihin ilaa inuu Allah noogu kaalmeeyo mooyeene. Faslun, arkaanu lislaami khamsatun. Faslun waa min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi alfaacil. Faslun ay faasilun bay ka dhigan tahay, waxaana loola yimaadaa markii aad hadal ka soo baxdo mid kalena aada u gudbayso. Marka hadda muqadimuu ka soo baxay, baab kale u gudbahayaa ama cunwaan kale ama masaa'il kale ama mowduuc kale u gudbayaa. Faslun, arkaanu lislaami, islaamka tiirarka uu ku taagan yahay, khamsatun shan weeyaan. Ka bedel shahaadatu an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin qiritaankeeda weeyaan, ila Allaahu, alle oo keligii a mooyeene, iyo wa anna Muxammadan, Nebi Muxamed in la qiro rasuulullaahi, alla kuu soo diray inuu yahay, iyo wa iqaamu salaati, salaada oogitaankeeda iyo istaajinteeda weeyaan, iyo wa iitaa'u zakaati, zakada bixinteeda iyo dhiibitaankeeda, iyo wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, iyo wa xaju lbeyti, guriga oo loo xajiyo beytkii Alle, man qof uu u xajiyo istataaca awooda, ilayhi beytka xaggiisa u awooda, sabiilan wadda ahaan u awoodo, hanti iyo maalna u haysta, waddaduna ay aamin tahay oo wax cabsi aysan jirin. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ka hadlayaa arkaanu lislaam, haddana wuxuu ku xujisiin doonaa arkaanu liimaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, kitaabku kitaab fiqi ah buu ahaa, arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan maxaa lagala soo doonay meeshan? Waxaa lagala soo doonay kow, arkaanulislaamkan hadda musanifku ka hadlay qaar ka mid ah kitaabkaaba u guntan oo ka hadlaya, sida salaada axkaamteeda, soomka iyo axkaamtiisa, zakada iyo axkaamteeda, isagaa ka hadli doonoo kitaabka dhan baaba u dejisanba. Taa marka waa munaasabo, maadaama uu ka hadli doono axkaamtooda si tafsiil ah, inuu kuu sheego inay waxa weeyaan arkaanulislaam ay yihiin waa munaasabo weeyaan oo waa arrin habboon weeyaan. Arrinta labaad ee munaasabada keenaysa waxa weeyaan, Axkaamta soo socotee uu ka hadli doono musanifku raximah allahu tacaala, ama tahaaro ah, ama waxa weeyaan salaad iyo axkaamteeda ah, ama soom iyo axkaamtiisa ah, ama zakiya axkaamteeda ah, cidda laga rabo isla markaana ay ka asixi waxa weeyaan waa cidda laga helay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan qofkii laga helay ayaa axkaamta soo socota ay u taallaa, isla markaana ay ka asixi salaadii iyo wixii la halmaalay waxa weeyaan ay ka asaxayaan. Marka labadaaba waa laba qodob oo keenahaya in halkan lagu sheego arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan labaduba. Arkaanulislaam inay shantaa yihiin iska macruufkee la yaqaano. Adilada ku soo aroortay waxaa ka mida xadiidka Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu fi saxiixayn, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dul dhisay, shan arrimood. Markaasuu kadib shantan uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, waiqaami asalaati waitaa'i azakaati wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyti. Xadiidkaas iyo axaadiidka la midka ah ayaa u daliil ah. Faslun arkaanu liimaani, iimaanka arkaantiisu sittatun lix weeyaan. An tu'mina inaad rumayso weeye billaahi alla inaad rumayso, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi kutubtiisana aada rumayso, wa bilyowmi maalintiina aada rumayso, maalintii alaakhiri ee dambaysay, wa bilqadari qadarkana aada rumayso, khayrihi qadarka kiisa khayrka ah iyo wa sharihi kiisa sharka aba, min Allaahi alle xaggiisa inuu ka ahaaday inaad rumayso weeye, tacaalaa alluhuba sarreeye. Halkanna waa arkaanuliimaan, waana lix weeyaan. Munaasabadana waynu sheegnay. Arkaanuliimaan waxaa lagu sheegay fii xadiidi Jibriil, qisadii dheereed waad garanaysaan, waradat min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn wa min xadiidi Cumara fi saxiixi Muslim. Jibriil baa rasuulka u imaaday calayhi salaatu wasalaam, shakli nineed buuna ugu imaaday, qof caadi ah. Waa kii su-aalaha badan weydiin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Su-aaluhu weydiiye waxaa ka mid ahaa: mal iimaan? Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Marka aliimaanu an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, waa ku rasuulku ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Lixdaasa marka waxaa la yidhaahdaa arkaanu liimaan. Faslun wamacnaa laa ilaaha ila allahu. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waxa weeyaan laa macbuuda mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudo, filwujuudi kownka dhexdiisa muusan ku sugnaanin, ila allaahu alla keligii mooyeen. Laa ilaaha ila allaahu ayuu kuu fasirahayaa ama uu kuu macnaynahayaa, isla markaana wuxuu ku yidhi macnaheedu waxa weeyaan cid xaq lagu caabudo oo jirta ma ay jirtoon Allah ka ahayn. Markuu ku leeyahay cid xaq lagu caabudo, macnaheedu waxa weeyaan cid baatil lagu caabudo way jirtaa, wayna dhacday. Dhagaxyaan baa la caabuday, geedaa la caabuday, asnaam noocyadeeda kala gedisan baa la caabudo, dadku ay caabudeen gaaladii, laakiin xaq ma aha, waa gardarro, dulmi weeyaan. Marka cid xaq lagu caabudoon Allah ka ahayn ma ay jirto. Waana inta qur-aanku ka hadlo min awalihi ilaa aakhirihi. Qur-aanku in badan uu qaadaa dhigo. Alle keligii in la caabudana waa midda rasuul walba lala soo diray weeyaan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Nabi walbana ama rasuul walba markii la soo diro qowmkiisa wuxuu ku lahaa un: yaa qowmi icbudu allaha Maa lakum min ilaahin hayruhu, alle keligii caabuda, cid kaloo waxaa weeyaan ilaah idiin ahoo cibaado mutaysatay ma ay jirteen. Faslun calaamaatu lbuluuqi halaathun. Fasalkan wuxuu kaga hadlahayaa astaamaha lagu qaangaadho qaar ka mida, astaamaha lagu garto ama calaamadaha lagu garto qofkani inuu qaangaadhay. Wuxuu yidhi calaamaatu lbuluuqi, qaangaadhka astaamihiisu iyo calaamadihiisu, halaathun waa saddex. Tamaamu 15, 15 dhammaystirankeed weeye, sanatan oo sano, fi dakari kii labka ahaa ay u dhammaystiranto, iyo walunthaa midii dhadiga ahaydba. Waalixtilaamu waxaa weeyaan waa biyo kaimaatin ama biyo duulin weeye, fi dakari kii labka ahaa iyo walunthaa tii dhadiga ahaydba, ay ixtilaamaan litisci siniina, 9 sanan ay ku ixtilaamaan. Waalxaydu weeyaan dhiigga caadada ah, fi lunthaa tii dhadiga ahayd, aw fii xaqi lunthaa xaaluu ku sugnaaday midda dhadiga ah xaqeeda ama dhinaceeda, litisci siniina 9 sanana uu kaga imaado dhiiggu. Calaamaat lbuluuq saddex buu ka sheegay. Intaynan u gudbin saddexda sharxitaankaynu sharxayno, tacriifu lbuluuq, albuluuq qeexitaankiisa. Albuluuq waxaa la yidhaahdaa intihaau xaddi sigari, intihaau xaddi sigari, yarnaan waxaa weeyaan yaraanta xaddeeda oo dhammaataa la yidhaahdaa, fi linsaani insaanka dhexdiisa, bicalaamaatin muctabaratin sharcan, astaamo gaar ahaaneed oo sharcigu uu tixgeliyo wax uu ka soo qaadayna uu qofku kaga baxo yarnaanta, yaraanta uu kaga baxo, liyakuuna ahlan liltakaaliifi asharciya, si uu isla markaas ahl ugu noqdo takaaliifta sharcigee la saari doono. Astaamaha lagu qaangaadho saddex buu sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Calaamadda koowaad waxa weeyaan dhadig iyo labba inay 15 u dhammaystiranto. 15 ilmuhu hadduu waxaa weeyaan gaadho 15 ay u dhammaystiranto, wuu qaan gaadhay. Arrintaana waxyaalaha loo deliishada waxaa ka mid a xadiidkii Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu, wuxuu yidhi: curidtu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma uxudin fi lqitaali wa ana bnu 14 sanatan, wa ana bnu arbac. Waxaa la ii bandhigay buu ihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud anigoo jira 14 sano, anoo jira, waana bnu 14 sanatan, anoo 14 jira. Falam yujiznii, markii rasuulka la ii bandhigay buu ihi calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi Cabdullahi bin Cumar dagaalka ha galo, ha ka qayb qaato, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma uusan socodsiinin, wuu soo celiyo. Waxaana loo soo celinahayaa weli wuu yar yahayoo gaashaanqaad ma uu aho, muusan qaangaadhin, 14 hadduu weli ku jiro, isla markaana ixtilaam muusan jirin. Yowmulkhandaq baan ku soo noqday buu ihi oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar labaad la ii bandhigay anoo 15 jira, kadib uu rasuulku socodsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa macnaheeduna waxa weeyaan wuu qaangaadhay. Xadiidkana waa muttafaqun caleyh fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Calaamadaas marka waxaa wadaaga dhadig iyo lab, labaduba way wadaagaan, midna gooni kuma ah. Waalixtilaamu fi aldakari walunthaa litisci siniinana waxa weeyaan cunugii yaraa ama gabadhii yarayd oo biyo ay ka imaadaan xubinta taranka ah 9 sano iyo wixii ka koreeya, 9 sano iyo wixii ka koreeyana ay kaga imaadaan. Ixtilaamka in lagu qaangaadhina Aayad baa laga qaadanahayaa, wahiya qowluhu tacaala: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'din. Carruurtu markay gaadhaan, waxa weeyaan ay qaan gaadhaan oo ay ku qaangaadhaan, weliba alixtilaam ay ku qaangaadhaan oo biyo ka imaadaan, idan ha idin weydiistaan, sida kuwa waaweyn bay idan idin weydiistaan markay guryaha soo gelahayaan. Ilanay carruur ma aho, markaasi way weynaadeenoo waa dad mukallafiin ay noqonahayaane. Sidoo kale rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Caliyin: rufica alqalamu can halaahatin. Saddex qalinka ayaa laga rafciyey oo laga dulqaaday oo waxba laga qori maayo, way yaryar yihiin, waxa weeyaan way waxba laga qori maayo saddexdaa. Marka rasuulku wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam ilmaha yar ayuu ku daray, sabiga, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can isabiyi xataa yaxtalima, sababtoo wuu yar yahay ilmaha yari, waxa weeyaan waxba laga qori mahay ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka ixtilaamo biyo ka imaadaan. Haddii biyo ay ka imaadaan, macnaheedu waxa weeyaan wuu qaan gaadhay, waxna waa laga qori weeyaan. Marka waxna waa laga qorhayaa wey. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, walxadiidu cinda Abi Daawuuda, waana xadiis saxiixa weeyaan. Sidoo kale waxa uu daliil ah alijmaac. Ijmaac ayaa ku guntamay ixtilaamku inuu yahay calaama min calaamaati albuluuq inuu yahay, ijmaaca ku guntamay. Culimada soo naqlisa waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Lmundir ayaa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Xasmi ayaa ka mid ah, Ibnu Qudaama ka mid ah. Culimadaasoo dhan waxay soo guuriyeen ixtilaamku inuusan wax khilaafa ka taagnayn in lagu qaangaadhi. Waalxaydu fi lunthaa litisci siniina. Calaamadan saddexaad ee ugu dambaysa waxaa gooni la ah dumarkaa gooni la ama dhadigaa gooni la ah. Gabadhu 9 sano iyo wixii ka koreeya hadduu dhiig kaga imaado way qaan gaadhay. 9 sano sababtay ay ugu taxdiidiyeenna waxaa weeyaan daliil cad oo tusinahaya ma uu jireen, oo waxa loo yaqaano alistiqraa. Markii aada loo dabagalay dumarkii waxaa la ogaaday 9 ka yar inuusan dhiig ku dhicin baa yaa la ogaaday. Marka alistiqraa ayay ku bineeyeen. Xaydka inay waxa weeyaan calaama min calaamaati albuluuq uu yahay, waxyaalaha loo daliishado waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radia allahu canha, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaarin. Islaan qaan gaadhay salaadeeda alla ma aqbalo ilaa inay khimaar qabto mooyaane. Khimaarkuna waa waxa madaxa lagu qarinahayo weeyaan. Salaata xaa'idin, xaydada la sheegahayo macnuhu ma aha iyadoo xayd qabta ayay tukani oo markaa salaadeedii la aqbali maayo ilaa inay madaxa asturta mooyeene ma aha, oo xaaladday xaydka ku jirtay inay tukanaysa ma aha, maba loogola markaa inay tukato. Ee waxaa laga wadaa qof dumaroo qaan gaadhay baa laga wadaa, waxay dooni ha ku qaan gaadho. Xayd baa la cabiray. Xayd haddii la cabiray macnaheedu waxa weeyaan waxyaalaha lagu qaangaadhuu ka mid yahay, weliba sida aqlabka ah dumarka, xagga dumarka. Saa darteed buu xaydka ugu halqabsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin, oo uusan u dhihin laa yaqbalu allahu salaata baaligatin uusan dhihin. Waxaa kaloo daliil loo daliishanahayaa xaydku inuu calaama min calaamaati albuluuq yahay alijmaac. Ijmaaca culimada soo guuriyeyna waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Lmundir baa ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Qudaama iyo culimo kaleba waxay soo guuriyeen ijmaac inay xaydku uu yahay calaama Min calaamaati albuluuq inuu yahay. Calaamaatu lbuluuqi halaathun, calaamooyinka lagu qaangaadho waa saddex. Tamaamu 15, 15 dhammaystirankood weeye, sanatan oo sano, fi aldakari waalunthaa, kii labka ahaa iyo midii dhadiga ahayd bay u dhammaystirmaan. Walixtilaamu weeyaan biyoduulintii fi dakari labkii iyo walunthaa tii dhadiga ahayd ba litisci siniina, 9 sano waxa weeyaan ay ku ixtilaamaan. Walxaydu weeyaan fi lunthaa xaaluu ku sugnaaday litisci siniina, 9 sanana uu kaga imaado xaydku iyo wixii ka koreeya. Faslun shuruuطu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun. Intaynan u gudbin fasalkan, munaasabadda uu u keenay musanifku calaamaat lbuluuq waxay weeyaan axkaamta soo socota cidda ay kow qabanayso, lagula khitaabahayo, laga rabo, haddii sidii la rabay oo la imaan weydo ay ku waxa weeyaan ay ku dambaabayso, waxa weeyaan waa cidda qaan gaadhay wey. Marka waxaa munaasaba haddaba, maadaama oo axkaamtaas lagula khitaabahayo oo cidda laga rabo ay tahay cidda qaan gaadhay ee mukalafiinta, in la sheego waxa lagu qaangaadho waa munaasab weeyaan. Waxa lagu qaangaadho in la sheego munaasabadaasaa keentay inuu calaamaatulbuluuq halkan uu ku sheego musanifku raximah llahu tacaala. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari hamaaniyatun. Meeshan wuxuu ka gudagelahayaa musanifku alطahaara. Tahaaraduna waxay muqadimo u tahay ama hordhacay u tahay asalaa. Sababtana waxa weeyaan salaadu asixi mayso biduuni tahaara. Haddaba waxyaalaha lagu tahaaro qaato waxaa ka mid ah dhagaxa iyo wixii la halmaalo. Waxaana lagaga tahaaro qaataa najaasada ka soo baxda labada wado mid ka mida ka soo baxda ayaa lagaga tahaaro qaataa. Oo labada waddo wixii ka soo baxa oo ama kaadi ama saxaro ah, biyana waad iskaga daahirin kartaa, dhagax iyo wixii la midana waad iskaga daahirin kartaa. Labaduna inaad jamciso waad heli kartaa. Dhagax keligiina waad isticmaali kartaa xitaa adoo biyo haysta, biyo keligoodna waad isticmaali kartaa, labaduna waad jamcin kartaa. In biyo lagu tahaaro qaato sheekadeedu way badantao dib buu ka keeni doonaa oo isagaa soo wada. Wuxuu soo horreysiiyey iyadoo waxa weeyaan dhagax iyo wixii la mida ee la yskaga tahirinahayo najaasadii ka soo baxday labada waddo mid ka mida. Inii dhagax iyo wixii la mida lagu isjaysan karo adilo badan baa tusinaysa. Adilada waxaa ka mid a waxa weeyaan xadiidu Salmaan radia allahu canhu, oo wuxuu leeyahay: laqad nahaana an nastaqbila alqiblata, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laqad nahaana an nastaqbila alqiblata liqaa'itin aw bawlin aw an nastanjiya bilyamiini aw an nastanjiya biaqala min halaathati axjaarin. Rasuulku wuxuu noo diiday buu uhi calayhi salaatu wasalaam inaan qiblada saxaro la qaabilno ama kaadi aan la qaabilno. Waxaa kaloo rasuulku uu noo diiday calayhi salaatu wasalaam midigta inaan ku darab yeelanana wuu noo diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku uu noo diiday calayhi salaatu wasalaam inaan saddex dhagax wax ka yar ku istijoonnana rasuulku uu noo diiday buuhi calayhi salaatu wasalaam. Sida macnaheedu waxa weeyaan dhagax waad ku istijoon kartaan, laakiin saddex waa inuu gaadho, saddex iyo wixii ka badan waa inuu noqdo. Dhagax waa isticmaali kartaan, waa idiin fulan tahay, laakiin waxa weeyaan saddex iyo ka badan waa inuu noqdaa. Xadiid kale oo bacdu alculamaa ay xasan ka dhigeen, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida dahaba axadukum ila alghaa'iti falyadhab macahu bihalaathati axjaarin yastatiibu bihina fainaha tujzi'u canhu. Axadkiin meesha lagu soo xaajo guto markuu aadahayo dhagaxyaan ha qaato.
Waxa weeyaan uu isku tahirinahayo, najaasadu iskaga tirtirahayo. Fa innahaa tujzi'u canhu, dhagaxyaantaasaa ka gudahayeen, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Biyo iyo ayuu biyaha in lagu isjeysanahayo iyadu waa iska macruuf, adilo badan baana ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidu Anasin, oo Anas Maalik baa wuxuu yihi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadkhulu alkhalaa, rasuulku wuxuu geli jiray musqusha, faaxmilu ana wagulaamu naxwi idaawatan min maa'in wacanazatan fayastanji bilmaa'i, muttafaqun calayh. Biyo iyo ul baan u qaadi jiray buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, biyahana wuu ku isjeesan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dhagixii la yidhi waa lagu isjeysan karaa, shuruud buu u xidhay musanif, 8 shardi buu xidhay. Wuxuu yidhi marka: shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa guditaanka uu gudahayo in lagu tahaaro qaato oo najaasadii soo baxday layskaga tahiriyo guditaanka uu gudahayo shuruudiisu 8 waa 8. An yakuuna bihalaathati axjaarin, shardiga koobaad, an yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Waxaad ku dhagaxaad ku isjoonayso, dhagaxyaantaad ku isjoonayso waa inay saddex gaadhaan. Saddex wax ka yar kuma isjoon kartid. Midaana waxay ku caddayd xadiidkii Salmaan ee haddaynu aqrinayna, aw an nastanjiya biaqala min halaathati axjaarin. Rasuulku wuxuu noo diiday calayhi salaatu wasalaam saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijoonno ayuu noo diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka lama ogolo. Shardiga kale waxa weeyaan wa an yunqiya, waa inuu tahiro almaxalla, meesha ay najaasadu ka soo baxdayna, najaasadu ay martayna waa inuu tahiro. Wa an yunqiya almaxalla, meeshii waxa weeyaan najaasadu ay ka soo baxday iyo booskina waa inay waxa weeyaan dhaguxu uu tahiro. Sababta loo shardinahayana arrintaa waxa weeyaan maqsuudka iyo danta laga leeyahay isticmaalka dhagaxanba wuxuu ahaa in nijaasadan meesha la dhaafiyo, soo maha, oo la tahiro, laga tirtiro. Mar haddii dhagixii najaasadii uusan zuulinin oo meeshii uusan tahirinin, de najaasadii maadan iska tahirinin weeyaan, weli najaasadii way kugu taallaa, marka asixi mayso. Mar haddii waxa weeyaan maqsuudkii ahaa waxa loo isticmaalahayeyba dhagaxa aanan lahaynin, marka meesha ma taallo alistinjaa bilxajar, meesha ma yaallo, ma meel marahayo, asixi mayso. Waa in najaasadii dhaguxu uu meesha dhaafiyo, uu dhaguxu meesha tahiro weeyaan. An yunqiya almaxal. Waan laa yajifa annajasu, najaasaduna waa inaysan ingegin. Waxaa shardi ah markaad dhagaxa isticmaalayso, najaasada aad iskaga zuulinayso najaaso qoyan waa inay tahay oonaysan ingegin. Hadday ingegto dhaguxu waxba kama qaban karo, waxaa loo baahanahayaa biyo. Maqsuudkuna wuxuu ahaa najaasadani in dhagaxa lagu zuuliyo. Mar hadday ingegtayna dhagaxi ma zuulin karo oo weli meesha way ka muuqanaysaa. Walaa yantaqila ay najas buu ka wadaa, nijaasadiina waa inaysan guurin oo meeshii ay ka soo baxday intay ka guurta meel kale waa inaysan ku dhicin. Kaadidii iyo saxaradii baa meeshii bay ka duuleen, meel kaley ku dhaceen oo jidhkiisa ka mida maalan. Meeshaas ay ku dhaceen in la dhaqa ayaa caynoobaysa oo dhagax waxba ka qaban maayo. Sababtuna waxa weeyaan dhagaxani meesha sharcigu uu ku yidhi u isticmaal waa labada waddo wixii ka soo baxay weeyaan, labada waddo wixii ka soo baxay, isla markaana waxa weeyaan waa labada wadda laftirkooda weeyaan ee ma aha meel kale. Daba najaasadii hadday meel kale ku dhacdo biyo ayaa caynoobahaya. Najaasadaas soo baxday waxaa laguu fasaxay oo ruqsa laguu siiyey inaad dhagax u isticmaasho marka ay ku sugan tahay meeshii ay ka soo baxday. Mar hadday ka guurto oo meel kale ay ku dhacdo, waxay la mid tahay najaaso kale oo ku gaadhay unbay la mid tahay. Sida markaa iskaga dhaqi jirtay unbaa iskaga dhaqaysaa un najaasadaa kale. Walaa yatra'a calayhi aakharu, Walaa yatra'a waa inuusan soo darrinin oo uusan ku imaanin calayhi najaaskan dushiisa ama najaasadan waa inaysan ku dul imaanin, aysan ku dul imaanin aakharu najaaso kale waa inaysan aysan ku dul dhicin, aysan ku dul imaanin. Najaasadii labada wado mid ka mida ka soo baxday, haddii najaaso kale ay ku darmato, iyaduna dhagax ma isticmaali kartid. Sababtuna waxa weeyaan dhagaxan isticmaalkiisa wixii lagugu fasaxay wuxuu ahaa najaasada ka soo baxday labadan wado ee najaaso kale ma aha. Haddana meesha maxaa ku jira? Najaaso kalea ku jirta meesha hadda oo ku soo darsantay najaasadii hore waxa weeyaan meesha ka soo baxday. Najaaso kale ayaa ku kaadi kalea ku maalan kugu duushay, waxyaalo kaloo najaasaha kugu duulay oo najaasadii ku darsamay. Haddaba najaasadaa kale waxaa caynoobi inay waxa weeyaan biyo la yskaga tahiro, biyo la yskaga tahiro ayaa caynoobaysa. Mar hadday najaasadii kale ku darmatay, wixii oo dhanba waxaa caynoobahayoo qasab noqonaysa in biyo la yskaga tahiro. Sababtuna waxa weeyaan saynu sheegnay, dhagaxani meesha lagugu fasaxay waxay ahayd najaasada ka soo baxday labadan wadee, najaaso kaloo meel kale ka imaatay ma aha. Nacam. Walaa yujaawiza waa inuusan tallaabin safxatahu baridiisa wareegeeda waa inaysan tallaabin najaasadu, saxaradii waa inaysan tallaabin. Waxashafatahu xubintiisa taranka inta horena waa inaysan tallaabin ee buryada ah. Halkana waxa weeyaan najaasadii soo baxday haddii ay saxaro tahay waa inaysan tallaabin baryaha, waa inaysan tallaabin maxalkii iyo meeshay ka soo baxday waa inaysan tallaabin. Hadday kaadi ahaydna waa inaysan tallaabin xubinta inta hore waxa weeyaan ee buryada la yidhaahdo waa inaysan tallaabin. Haddii ay tallaabaan waxaa caynoobahaya najaasa caynoobaysa. Ayib. Walaa yujaawiza safxatahu saxaraday u taallaa, waxashafatahuna waxay u taallaa kaadiday u taallaa. Haddaba aynu ku horayno alqaa'id iyo mujaawasatuhu lilmaxal. Waxaa ka soo baxahaya afar suuraa ka soo bixi. Afartaas suura waxa weeyaan saxaradan soo baxday meeshii ay ka soo baxday inaysan meelna u dhaafin. Mar haddayn meelna u dhaafin, qofkaasi waxaa u furan inuu dhagaxa isticmaalo, wuuna ka gudi bilijmaac. Waana midaan ka hadlayn. Saxaraa ka soo baxday, meeshii saxaradu ay ka soo baxdayna dhinacna maysan u tallaabin oo jidhka kale maysan gaadhin, maysan tallaabin halkii. Qofkaasi dhagaxu wuu ka gudi oo wuu isticmaali karaa. Waa suuro weeyaan. Suurada labaad waxa weeyaan ini meeshii najaasadu saxaradu ay ka soo baxday inay tallowdo ay dhaafto, laakiin agagaarkii aysan ka gudbin oo inta muctaadkee la yaqaano aysan dhaafin. Midaana sida xoogga badan dhagax wuu isticmaali karaa qofku. Meeshay ka soo baxday haba dhaafto, laakiin mar haddii agagaarkii aysan dhaafin, inta muctaadkaa aysan dhaafin, dhagax wuu isticmaali karaa qofku. Suurada saddexaad waxa weeyaan saxaradii soo baxday inay makhrajkiina ay tallowdo, intii muctaadka ahaydna ay dhaafto, laakiin weli aysan gudbin waxa weeyaan baryaha inta isdaboosha aysan gudbin. Labaynu u kala qaadaynaa markaas. Najaasada iyada ah meeshii muctaadka ahayd ka dhaqaaqday ee dhaaftay ee saxarada ah inay xidhiidho oy mutasilo tahay ilaa meesha kale ay ka gaadhayso, iyo inaysan xidhiidhina ay duushay oo waxa weeyaan ay sidaa ku gaadhay meesha kale. Hadday xidhiidho muctaadkiina ay ka baxday, biyaa caynoobahaya, biyo ayaa caynoobahaya. Haddii ay duushayna, inta duushayee meesha kale ku dhacday in la dhaqaa waajiba, inta aan dhaafin meeshii ay ka soo baxdayna dhagax baa kaa gudi oo dhagax baad isticmaali kartaa.
Suurada saddexaad haddaynu ku noqonno waxa weeyaan saxaradan soo baxday inaysan baatinka ka gudbin, laakiin meeshii muctaadka ahayd ay tallowdo. Inta muctaadka la yaqaanay inay tallowdo, laakiin baatinka aysan ka gudbin, baryaha intaas daboosho aysan ka gudbin. Madhabka dhexdiisa laba qowl baa ku jira, laakiin isku soo duuduub sida xoogga badan dhagaxa gudi. Suurada afraad waxa weeyaan haddii baatinka ay ka gudubto, daahirka ay u gudubto oo inta isdaboosho ay dhaafto. Inta isdaboosho hadday dhaafto labaan u kala qaadaynaa: inay xidhiidho najaasadan soo baxday oy mutasilo tahay ilaa meesha kale ay gaadhayso, inaysan mutasilo ahayn baan u kala qaadaynaa. Hadday mutasilo tahay biyaa caynoobi dhammaan in la wada dhaqo. Haddaysan mutasilo ahayn oy kala go'an tahay, inta duushay ee daahir ka gaadhay, inta isdaboosho dhaaftay in la dhaqaa waajiba, inta aan meeshii gudbinna dhagax ayaa la isticmaali karaa oo dhagax ayaa gudahaya. Xagga xashafada markaynu u imaano ama mujaawasatu lbawli lilxashafa, kaadidu tallaabitaanka ay tallaabayso xashafada markaynu u imaanno, waxa weeyaan waxaynu leenahay kaadidan soo baxday buryada haddii ay dhaafto meel kale ay ku dhacdo biyo ayaa caynoobahaya. Laakiin haddii meeshii ay ka soo baxday ay dhaaftay, laakiin isla buryadii uun ay gaadhay oo meel kale aysan u gudbin, sida raajixa ah madhabka alimaam araafici iyo Nawawi ay rajaxeen, wa qablahumaa alimaam almaxaamili uu rajaxay, waxa weeyaan iyaduna dhagaxa la isticmaali karaa. Gunaanadku waxa weeyaan kaadidan soo baxday ee xashafada ka soo baxday, ibti ay ka soo baxday markay tallowdo laba midun bay noqoni: inay xashafada dhanba ay dhaafto oo meel kale ay ku dhacdo, markaas biya caynoobin la dhaqaa waajiba. Inaysan xashafada aysan dhaafin. Xashafada haddaysan dhaafin madhabka dhexdiisa khilaaf baa jira, laakiin waxay rag badan rajaxahayaan inay weli dhagaxi la isticmaali karo. Sababtuna waxa weeyaan arrintaas waxoogaa mashaqa ku sugan oo kaadidu way duulduushaa, qasab qofku waxa weeyaan buryada way ka gaadhaysaa intay ibti dhaafto, marka isma ilaalin karo qofku, mashaqo iyo rafaad baa ku sugan. Diintuna waa diinu yusrin, marka dhagaxa la isticmaali karaa, waxba dhib ma laha. Walaa yusiibahu maaun, biyo waa inaysan asiibin. Najaasadan soo baxday ee labadan wadda mid ka mida ka soo baxday biyo waa inaysan ku dhicin. Hadday biyo ku dhacaan waxaa caynoobi, biya caynoobi oo waxaa qasaba in biyo lagu dhaqo oo dhagax lama isticmaali karo. Sababtuna waxa weeyaan dhagaxani waxa lagu furay inay waxa weeyaan aad u isticmaasho wuxuu ahaa najaasada labadan maxal ka soo baxday oo keli ah. Haddana najaasadii biya ku darmaday, biyihiina way nijaasoobeen, isla markaa waxa weeyaan waa najaaso kalaa meesha timaaday, marka biyaa caynoobahaya. Sida najaasooyinka kale baad biyaha iskaga dhaqdo ayaad iskaga dhaqaysaa. Ayib. Wa an takuuna alaxjaaru taahiratan, waxaa kaloo shardi ah dhagaxyaanta la isticmaalahayo inay daahir yihiinna waa shardi. Wa an takuuna alaxjaaru daahiratan, dhagaxyaanta la isticmaalahayo waa inay daahir yihiin. Waxa uu daliil ah xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, wuxuu yidhi: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين فالتمست الثالث فلم أجده، فوجدت روثة فأتيته بها فأخذ الحجرين وألقى الروثة وقال إنها ركس. متفق عليه. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel lagu xaajo gutuu imaaday, Kadibna wuxuu igu yidhi ii raadi saddex dhagxood. Saddexdii baan raadiyoo laba un baan soo helay buui. Marka waxaan u keenay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba dhagax iyo hal saala ah ayaan u keenay buui, ama diga ah. Weliba saaladaas iyo digadaas waxay ahayd diga dameeraad bay ahayd, sida riwaayada Ibnu Khuzayma ay caddaynayso fii saxiixii, uu leeyahay fawajadtu lahu xajarayni wa rawthata ximaarin, wa rawthata ximaarin. Dameer waxaa weeyaan xaarkii ama saaladii ayaan u keenay buui. Kadibna rasuulku wuu tuuray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi waa najaaso weeyaan. Halkaa marka waxaad ka garatay wax najaaso ah inaanan lagu isijaysan karin. Sababtuna waxa weeyaan dhagaxan isagaaba najaasa ama shaygan artana ku isagaaba najaasa bay najaasada. Sidee baad marka najaaso ugu zuulinaysaa? Ilan dhagaxan maxaad u isticmaalaysaa? Soo inaad najaaso ku zuulisa maaha, isagii baaba najaase eh, isagii baa najaasa, sidee baad najaaso kale ugu zuulinaysaa? Ma dhacayso. Saa darteed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u diidan yahay. Halkaa ku joogo, wallahu aclam.